Intaa kadib waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo isxilqaanka aada muujiseen idinkoo meelo kala duwan ka yimid, runtiina ku muujinaya jacaylka aad u qabtiin marxuumkan maaragtay aan maanta tacsidiisa halkan uu fadhino. Anigoo ah Bashiir Daar Xaaji, guddoomiyaha jaaliyadda Enfield, waxaan dhammaantiin kana wakiila kulligiin oo halkan isugu yimid, waxaan idinku soo dhaweynayaa maaragtay runtii sida qaaliga oo aad uga soo qayb gasheen. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan ku furanaynaa marka koowaad sidii maadaama dad muslina aan nahay isxasuusinta Ilaahay. Waxaana u yeerayaa Cabdulaahi Diiriye inuu kelimad ku habboon uu ka yidhaah. Cabdullahi, soo dhowow.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Meesha waxaan u fadhinaa maanta tacsiyadii adeerkeen Axmed Diiriye Cali oo ku geeriyooday Soomaaliya ayaan isugu nimid. Waxaana loo baahan yahay markuu qof dhinto in marka hore la sheego maxasanaadkiisi iyo wanaaggiisii adduunka. Udkuruu maxaasina mawtaakum ayaan nabiga calayhi salaatu wasalaamna yidhi, in la isxusuusiyo wanaaggiisii. Rag badan oo iga yaqaana ayaa jira, laakiinse nabadoon Axmed Diiriye nin macruufa ayuu ahaa oo laga yaqaan mujtamaca Soomaaliya, nin nabadoona oo nabadoonna haddiiba la yidhi qofkii waa nin nabad ka shaqeeyey. Wanaaggana waxa ugu wanaagsan oo laga shaqeeya waxay tahay waa nabadda, oo Soomaaliyana maanta aad iyo aad ugu oomanayd. Haddaba maanta horta waxaan isxusuusinaynaa waxay tahay nin culus ayaa naga baxay, laakiinse annakii oo dhana soconna, maalinba qof baa baxaya. In la isxusuusiyaa loo baahan yahay marka adduunyada aan joogno in laga tegi doono, oo waa la socotiinoo dad badan oo asxaabteenna ahaa oo UK xataa nala joogi jiray ayaan maanta nala joogin. Marka waxaa loo baahan yahay in ay noo noqoto mawcida oo aan xusuusnaano in laga tegi doono adduunyadan. Laba habeen, laba habeen qofka inuu xasuusnaadaa loo baahan yahay, uu maskaxda ku hayo. Habeen oo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii uu ku raaxaysanayo, oo habeenkaas meeshuu rabo ka soo casheeyey, oo uu gurigiisi joogo, ou nabad qabo, caafimaad qabo, uu ilmihiisi iyo carruurtiisi la qoslaayo, iyo habeen inta laga qaaday gurigiisii asagoo meyda qabri la dhigay. Laba habeenoo isku xigtana waay. Caawoo kaleoo qofkii murtaax yahay, gurigiisa joogo, ciyaalkiisa la ciyaaraayo, iyo habeen dambe oo qabrigii uu yaallo. Haddana weliba UK waxaa la socotiin qabuurihii dadka lagu aasi jiray waa buuxsameen. Maalin dhoweytaan meyd qaadnay, baabuurkii waxaan arkay nasii wada. War xaggee loo socdaa? Waxaa la yidhi Green Garden of Peace way buuxsantay. Yaa maxaa buuxiye? Ma geel iyo lo'a lagu aasay mase dadaa lagu aasay? Waxaa loo baahan yahay in laysu diyaariyo horta geelida. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: udkuruu haadima ladaat, xusuusnaada dumiyaha macaanaha.
Noloshaan aan waa jecelnahay iyo macaan iyo waa ku raaxaysanaynaa, laakiin waxaa la yidhi geerida mar walba inuu qalbiga qofka ku hayo ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah qalbigiisi ayaa jilcaya qofka marka uu geerida maskaxda ku hayo. Mar walba wuxuu badinayaa salaada, maalan salaatulfajirkoo kaleeto way soo boodaya markii fajirka la gaaro, sababtoo ah geeriyo maskaxda ku haya. Wuxuu isleeyahay alxamdulilah haddaanba weli noolahay oo aan salaad haddeer u socon karo. Kow, salaadahoo kale in lagu dadaalo, weliba jamaaca lagu dadaalo. Waa la soconayoo dadaa jira oo salaadaha iyadoo la addimayo xaya cala salaah la leeyahay maqaayadaha fadhiya. Waxaa loo baahanya taas horta in lagu dadaalo. Kow, midda kale waxaa loo baahanya haadima ladaat in sadaqada la badiyo. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mida oo ugu badan waxyaabahaas waxay yihiin soonkoo kale, sadaqadoo kale in la badiyo. Ma aha salaad kaliya in lagu diray, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allah. Kitaabka meel walba ay wuxuu leeyahay alla ka baqa oo mataqaana waltandur nafsun maa qadamat ligad, isu diyaariya oo qofka ha arko zaadka iyo waxa uu hormarsaday oo berri u diyaarsaday aakhiradiisii ah. Waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allah. Mar labaaduu ku celinaya Allah alla ka baqidda in lagu celiya haddana mar kale. Waxaana xusuusnaataan geeridan wakhti ay imaanayso Allah subxaanahu wa tacaala unbaa og, qof walbana ajal ayuu leeyahay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq haye dalika maa kunta minhu taxiid. Waxa aan daawo iyo kaniini iyo adduunyo la cabaayo, la dadaalayo, la ordaayo, waxaan ka ordayna waa geeri, laakiin way imaanaysaa. Jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Ama GB aad, ama mataqaanaa ii sheeg meesha oo dhakhaatiirta ugu khatarsan joogaan aad, ama adduunyada meesha ugu dambaysa aad, geeri way imaanaysaa. Dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa loo baahan yahay marka in laysu diyaariyo, yaanan ku dheeraanin warka. Uusiikum wa nafsii bitaqwa Allah. Alla ka cabsi unbaan isfaraynaa, aniga naftayda iyo naftiinnaba aan farayaa. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Diiriye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Hadhowna waa isku soo noqonaynaa, si fiicanna waa ugu ducaynaynaa insha Allah marxuumka. Jazaakum Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Cabdullaahi Diiriye, waa khayr Allah ka siiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo xasuusintaas uuna xasuusiyey Ilaahay. Ujeeddada isku imaatinkeennan caaway waxa waaye inaan u ducayno islamarkaasna u tacsiyeyno dhammaan ehelkii iyo ilmihii uu ka tegay marxuumka, Ilaahay ha u naxariiste, iyo islamarkaas Soomaaliya oo dhanna aan u tacsiyeyno. Nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhanna aan uga tacsiyeyno. Ujeeddadaas waa isku imaatinkeennaani. Qodobka kalena waxa waye cafis Ilaahay inaan u weydiinno, annaguna aan si jamaaciya u cafinno. Isla markaasna qodobka saddexaad oo ugu dambeeya ujeeddada isku imaatinkeennaani waxa waaye inaan isxasuusinno. Qof walba waa imaanaya, waa tegaya, laakiin qof walba waxbuu ka tagaa. Inaan isxasuusino yani kaalintii mugga lahayd iyo doorkiisii shariifka ahaa ee Axmed Diiriye Cali uu ku dhex lahaa halganka aan marna isaagi doonin geedi socodka maaragta Soomaaliyeed. Kelimad soo dhaweyna waxaan siinayaa Xirsi Cali inuu ka yiraahdo kelimad soo dhaweyna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu soo istaagay taxsi inaan u taxsiyeyno nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ahaa nin aad iyo aad noogu fog oo odayaashii ama dadkii aqoonta lahaa, aqoon qalin ama ha lahaadeen ama aqoon masaxeede, dadkii ugu firfircoonaa buu ka mid ahaa. Halgankii iyo wixii uu soo geystana waa laga sheekeeyo, hadda anigu wax siyaadaa kama sheegayo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa cafinaynaa. Cafiye masaabax, dadkoo dhan waa inay cafiyaan, cafiye masaabax. Marka sidaasaan leenahay, qabrigiisa Allah u nuuriyo, qabrigiisa Ilaahay jannadii daaqadii jannada ha furo, Ilaahay baan u baryaynaa. Marka sidaas culummadiina waa tii nala hadashay, haddana waa hadli doontaa, wax kaloo siyaadaa ma sheegayo. Waxaan leenahay asalaamu calaykum, adinkana waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Nabadoon Xirsi Cali kelimadaas soo dhoweynta oo uu maaragtay yidhi. Waxaan u gelaynaa runtii ujeedka shirkan aan isugu qabno. Hore aan usoo sheegay, qof walba gurigiisa isagoo jooga Allah u naxariista wuu dhihi karay, laakiin waxaan isnidhi wax walba maaragtay bal si jamaaciya inaan isxasuusino. Waxaan waa taariikh qormaysa, taariikhdana waxaana loo dhigay oo aan mar walba xasuusanaa inta aan ognahay halgankan ilaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo raggii ka dambeeyey oo ilaa maantadan maaragtay ninba kaalin uu ka soo qaatay geedi socodka iyo halganka maaragtay waddankan. Waxgaradka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid oo uu u horeeyo Axmed Sheel.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkeen marxuum Axmed Diiriye Cali, qabla kulli shay Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha geeyo. Wuu inaga baxay, ummadoo dhan buu ka baxay, qoyskiisii buu ka baxay, carruurtiisii buu ka baxay. Carruur ka khayr qabta iyo ahal ka khayr qaba Ilaahay jannada ha ka siiyo. Ilaahay bini aadmi weeye, bini aadmigu waa khataa, wa axsanu lkhataa'una tawaabuun. Ilaahay khata'aadkii ka dhacay ha ka cafiyo. Qof aad u fiican buu ahaayey sidaa la sheegay, Ilaahay ha ka dhaafo. Xasanaadkiisii badnaa ee ummadda u galayna Ilaahay idcaaf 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 badan ha ugu bedelo, jannat alfirdows alaclaana ha dejiyo. Waxaan leenahay: allahuma اغسله بالماء والثلج ونقه من الخطايا كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس، يا عزيز يا رحمن. Waxaan gaar ahaan u tacsiyadaynayaa marka laga yimaado ummadda oo dhan, qoyskii iyo ahaladii uu ka baxay oo aan Ilaahay uga baryayo inuu Cawad celin khayr qabta siiyo, inana wada siiyo. Marxuumka anigu muddo dheer baan aqaanay, gaar ahaan intii ummaddu burburtay 91-kii ilaa iyo haddaan aqaanay. Nin khayr badan, wanaag badan, ee nabad iyo isku xidhnaan ka taliya oo ka shaqeeya ayuu ahaa. Anigu inta shir ama inta gooboodee aan kula kulmay, marna isagoo shar ka shaqaynaya Ilaah baa iiga maragee ma arag. Wanaag iyo isku xidh iyo heshiisiin buu ka shaqaynayay. Ilaahay jazaa'igeeda ha ugu beddelo, isaguu marti u yahay caawe, inuu jannat alfirdows alaclaa insha Allah geeyo. Ugu dambayntii anigu Hargeysan markii odayaashii Xamar ka yimi ee Hargeysa yimi ee nabadaha waday xaggana la shirayey ayaan anigu ku kulannay Hargeysa. Sidaa uunbuu marka nabadda u waday, uga shaqaynaya, ama xagga ha ahaato ama xaggana ha ahaato. Marka dhammaantiinna Ilaahay samar iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, qoyskiisiina Ilaahay mid gaara ha ka siiyo, isaga iyo ummaddana Cawad celin khayr qabta Ilaahay ha ugu bedelo. Qofku markuu fiican yahay, ummaddu ay tidhaahdo waa qof fiican, Ilaahay iyo waa maqlaa, waanu aqbalaa. Waxaan idinka baryayaa dhammaantiin inaad tidhaaheen qof fiican buu ahaa, Ilaahow cafi oo dembigiisii dhaaf. Waanaan saamixnay. Ilaahay jannadana ha geeyo, Cawad celin khayr qabtana haynaga siiyo. Dhammaantiinna tacsiiga guddooma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdidaahir, waa mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Waxaa ku xiga liiska madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Barleex.
Kolley taariikhdii adeer waa laga sheekeeyey iyo dee wixii Soomaaliya oo ka dhex ahaa. Ma ahayn nin qayb yar iyo gruub yar la socda. Adeer Ilaahay u naxariisto. Waxaana asbaab noo ah oo aan dareemaynaa adeer Allah u naxariistaa laleeyahay, hebel Allah u naxariistaa ku xigta berri, ama heblaaye Allah u naxariisto. Annaga marka waxaa la rabaa mar inay cashir noo noqoto, marna inay noo noqoto inaan u diyaargarowno meesha loo socdaa waa meeshaas adeerkeen uu nooga hormaray maanta. Asna waa laga horreeyey shalay. Adeer waa soo wada shaqaynay aniga muddadii aan deegaankaas joogay. De kolley qof la shaqeeyey iyo qof aan la shaqaynba intaba markhaati waxay ku yihiin inuu ka shaqaynayo Soomaaliya siday ama nabad u noqon lahayd ama horumar u samayn lahayd. Dad aniga hortay yaqaanay iyo dad aniga gadaashay bartaba waxay markhaati ka yihiin caawa adeer inuu ahaa nin hoggaankaas Soomaaliyeed ama noloshaas Soomaaliyeed ee halista badan gashay U istaagay inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo dadnimadiisa u hibeeyo. Taasaan marka Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa asagan in Ilaahay ugu dembi dhaafo. Dee bani aadamku sidiisaba haddii mar uu shaqo bilaabo wax waa ka dhacayaan. Waxaas dhacaya waxaa laga yaabaa qof inuu hadda ka hor isku gaareen ayagana. Bani aadamkaas waxaa la rabaa meel walbay maanta Soomaaliya ka joogaan intii nool inay cafisa adeer. Dee horumarkaas iyo noloshaasu ka shaqaynaya maahane kama shaqaynin qolo qaasa ama gruub qaasa inuu wax yeelo. Taasaa laga yaabaa inay keento qof maanta inuu is yidhahdo war bahash waa lagaa wadaa adeer, laakiin taas ummaddu ay markhaatiga ka yihiina maanta caddaynaysa waxyaabaha uu ka shaqaynaya inay ahayd ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda in la badbaadiyo halistaas badan ku timid. Aniga shaqsiyan adeerkay waxaan u qiraa oo Ilaahay hortiisa uga qiraa inuu waxyaabo badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Taasna waxaan Allah subxaana wa tacaala u weydiinaya inuu dembi dhaaf uga dhigo waxyaabihii uu qabtay, ama maalkiisa ama naftiisa ama waqtigiisa. Waxaan dareemi karnaa qof da'daas ku jira oo aad arkaysaan marmarka qaarkood 8 saac, 9 saac habeenimo in loo kicinayo buuq jira oo Soomaaliya dhexdeeda ka jira, ama Soomaaliya ha ka jiro koonfurta ama waqooyiga ha ka jiro, meelo badan ka jiray, in loo kicinayo lahaa soo bax waxbaa jire oo usoo dhaqaaqaya. Marka taasna insha Allah taariikhdiisa wax badan kuma noqonayno. Maanta wuxuu u baahan yahay kow intii wax isleh waxbaa jira inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, ayagana shaqsiya inay cafiyaan. Marka labaad ducaa loo baahan yahay qofka bani aadamka markuu naga hormaray in loo duceeyo mar walba. Marka saddexaad inaan annaga Allah subxaana wa tacaala annaga laftarkeena ka barino gadaashiis Ilaahay inuusan na fidnayn. Adeer wuxuu nooga tegey meel halis ahoo maanta markaad aragto diintii iyo dadnimadii iyo noloshii oo dhan ay halis ku jirto, inaysan intaan kasii halis badan oo Ilaahay diinteenni iyo dadkeennii oo noo badbaadiyo oo adeerkeen waqtiga badan geliyey. Taasaan leeyahay anigana aan u duceyno adeer, aan dembi dhaaf Allah subxaana wa tacaala u weydiino, annaga dhan aan u diyaargarowno. Qofba maalintiisaa la dhihi doonaa hubkaaga iyo maalkaaga iyo waxaaga dhan ku diyaarso inaa Allah subxaana wa tacaala waxaa la hortegi lahayd aad diyaariso oo aad wax kale ku mashquulin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Madaxweyne Baarleex. Waxaa noogu xiga rag badanaa noo qoran, marka sida loo kala muhiimsan yahay ma aha, waa maaragtay nin walba waa muhiim oo meeshaan fadhiya, marka yaan la isdhihin sidaan u kala horreysiiyey dadka. Waxaa liiska noogu xiga Cabdulaahi Cabdiraxmaan Macalin.
Geesinimada waa u dhalasho, maa wax la barto, waa u dhalasho. Wuxuu muujiyey Axmed Diiriye geesinimo iyo wadaninimo uu ugu hor yimid 30,000 oo ciidamada shisheeye ah oo diyaarad iyo taangii wato ka hor yimid. Taasaan ogtiin in lagu xiray. Marka qofkaasoo kale heerkaas uu gaaro, wuxuu mudan yahay in la xuso, in loo sameeyo wax lagu xusuusto, in Qur-aan loo akhriyo, inuu ka duwan yahay dad Soomaaliyeed oo fuliyiin ah oo aan mataqaanaa maanta qoladaas mataqaanaa rabtay inay waddankaas iyo gobolka Banaadir mataqaanaa garab ku siinayay, inuu ka duwan yahay in la muujiyo waa arrin muhiim ah runtii, u baahan in la caddeeyo. Ilaaha cabsile, cabsi biniaadan laga baqa faa'iido ma laha. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay ha u raxmado. Runtii waxaan ku farxsanahay maanta inaan ka qayb qaato baroordiiqaas asaga ah halkaan iskugu nimid. Waa mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Macalin uu aada u mahadsan yahay, waa iloobe markii hore inaan xuso xildhibaanka. Waxaa ku xiga Maxamed Ciise. Maxamed Ciise, kusoo dhowow.
Nabadoonka taariikhdiisa odayaashii hore ayaa ka sheekeeyey. Nabadoonku wuxuu ahaa nin wax ku oola, nin badbaadiya noolaha uu la nool yahay, nin wuxuu ahaa jira oo muwaadina. Nabadoonku qof ma ahayn keliya, nabadoonku qoys ma ahayn, nabadoonku qabiil ma ahayn, nabadoonku nin qaran buu ahaa. Nabadoon Axmed intuu ka tegey oo anugu aan ka mid ahay, aad iyo aad ayaan ugu murugaysannahay, uga naxunnahay, laakiin Ilaahayba oofsaday, raximallah. Geeridaasi waa xaq. Annaguna insha Allahu tacaala ducan ku kabaynaa. Caawa waxaan iskugu nimi inaan isfarno, yaan ogayn inaan la dhimanayn. Waa wada ognahay inaan dhimanayno, laakiin waxaa la rabaa in waana lagu qaato, in la ogaado nin wanaagsan iyo nin xun, nin dabacsan iyo nin waxhaystaba inuu halkaas marti u yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, inta luqadda Soomaaliga ku hadasha, walaalayaal, ha loo duceeyo.
Walaalayaal, ha la cafiyo. Walaalayaal, siduu u shaqayn jiray oo ummadda ugu naxariisan jiray oo noolaha ugu naxariisan jiray, isugu naxariista, iskugu dabciya, isku garab raariciya, isqaata, isqiimeeya, isxurmeeya. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u tacsiyanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan u tacsiyanaya qoyskii iyo eheladii iyo ubadkii uu ka tegey. Waxaan leenahay samar Allah idinka siiyo, annagoo idinle samar Allah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
In dagaalkii looga hor imaaday Xabashida inay ka baxaan magaalada Muqdisho, oo saan ognahay markii u dambeysay ayadoo loo suubiyey shirkii Jabuuti face saving wax la yidhaahdo ama isqaab cudurdaar loogu helo dalka uga baxaan looga saaray dagaalkii iyo kahorimaadka dadka Soomaaliyeed ay suubiyeen. Axmed Diiriye iyo Xaad waxay ahaayeen raggii foolhoraadka laga dhigay oo hawshaas ayaku magaca degaankaas Muqdisho ku waday ayay ahaayeen. Maantay Xaadna waa nool yahay, Axmedna waa dhintay, Ilaah ha u naxariisto. Waa taariikh oo cad oo qofna mataqaanaa aysan ka qarsoonayn, dadkii hawshaas ku dhex jirayna ay wada ogaayeen siday wax u dhaceen iyo sida hawshaas u dhacday. Marka ugu dambayntii aan iraahdo, Ilaahay ha u naxariisto, annagana samar Allah naga siiyo, Soomaali dhan samar Allah ka siiyo. Waana mahadsantihiin.
Yahay guddoomiye Salaad Cusmaan Rooble. Kelimada ku xigta waxaan siinayaa Salaamullaahi, guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cabdullaahi Salaamullaahi. Guddoomiye, soo dhowow.
Marka waa reer jannaad baan leenahay, Ilahay jannadiisa ugu bishaareeyo, annagana Ilaahay gadaashiisna ma duleeyo. Waxaan keliyoon dhihi lahaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay samar iimaan si gaar ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Nin qaran buu ahaa, qarannimuu ku soo dadaalay, geesi qaran buu ahaa. Runtii Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay maarata ugu bishaaray jannadiisa firdowso. Waxaa kaloon dhihi lahaa oo intaan raacin lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed, Bashiir kolley gudoomiyaha jaaliyadda Enfield Bashiir runtii wuxuu ka mid yahay dadka aad wax maarata u baara ama qoraaga xagga qoraalka xaggiisa wax badan waa ogyahay, aqoon-yahano badan baa meesha fadhiya. Waxaan dhihi lahaa anigu jaaliyadda runtii maalmahan soo shaqeeyey oo si voluntary aan kusoo shaqeeyey dhowr sano, haddana dhowaan waxaa laga yaabaa inaan waddanka aan gaaro oo kolley 2 maalmoodoo dambe aan sii joogi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan dhihi lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed aqoon-yahanada ku dhex jira inta laisla doono bal taariikhdiis waxaa laga qoro guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo dadkii. Waxaan la socda faamil ballaaran inuu ka tagay, in markaa ay qoraal taariikhda wax laga reebo oo intaas ku ekaano sheegista ay noqoto mid qoraal laga sameeyo taariikhdiisi. Taasna waa kusoo ziyaadin lahaa. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Taariikhda Soomaalidu ma iloobi doonto Axmed Diiriye maalmihii qaraaray wixii uu ka geystay midnimo sharafta Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya, waxa la iloobi kara ma ahan. Waxaan ognahay in aan la yidhi markii ay ciidamadii cadowgu ay baxeen in la yidhi, "Maxaad ka yeelaysaan nimanka kan Al-Shabaab la yidhaahdo?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa wiilashayadii oo wax xabadda ma ridi doonaan." Markii xabadda reedna wuxuu ku yidhi, "War xabadda joojiya, war joojiya." Markaase waxay dhaheen, "Waa ku dilayna," ay dhaheen. Markaasuu yidhi, "Idila, adinkuna joogi maysaan, waa dhimanaysaan." Axmed Diiriye ma uusan ahayn nin baqa, waxa ahay geesi. Codkiisa ayadoo xabaddu dhacayso oo warshada baasada iyo Istaadiya Muqdisho meeshii ciidamada Etoobiya fadhiyeen hortooda warka kasoo tabi jiri. Marka waxaan rajaynayaa taale lama iloobaana in looga dhiso warshada baasada horteeda oo lagu xasuusto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin, mana iloobi doono annaguna sida uu sheegay Salaamullaahuna waxaanu ka qoraynaa buug iyo taariikh lama iloomaha laga qorayaa, wax la iloobana ma noqon doono. Waana salaamantihiin.
Markaana waxaan u gudbinaynaa dhinaca gabdhaha oo iyaguna kelimadooda ka dhihi doona.
Dhammaan waxaan ka wada tacsiyeynaynaa annagoo isku wada duuban odayaasha guurtida, haweenka qaranka, Maadan Anjail iyo weliba guddoomiyaheena walaasheen ayadana qaali oo naga maqan oo soo gaari weysay cilado farsamo daraadood oo aan ka wada tacsiyeynayno, iyo dhammaan jaaliyadda reer Qaatumo oo wasiir saare Qaatumo ee iyaduna tacsi tiiraanyanle ay ka dirayso. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo annagoo dhan oo ahayn qaraabadii uu naga wada geeriyooday, aad iyo aad ayaan uga naxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan kaloon si gaar ah aan uga tacsiyeynaynaa nabadoonnadii ay isla soo halgameen ee isla soo shaqeeyeen oo ugu horeeyo nabadoon Xaad, adeer Xasan Xaad. Waxaan leenahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed waxaan ka wadnaa in Ilaahay samir iyo iimaan siiyo adeerkeen nabadoon Xaad, nabadoon Axmed Diiriye. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ahay qofka bini'aadanka waxaa lagu xasuustaa in mar walbaba haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed sida ay si gaar ah ay u taabatay xanuunka iyo micnihii naxtinta naga soo wada gaartay, in aan xusuus aan ku xasuusano insha Allah in la samayn doono adeer Axmed Diiriye nabadoonkeena naga dhintay. Waxaan leenahay Ilaahow naxariista janno ka waraabi. Waxaana sugaynaa in meel xusuus ah ama iskuul ha noqoto ama taallo ha noqoto ama in loo sameeyo ayaan rajaynaynaa haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee UK. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaan mar kale leeyahay. Ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiya adeer.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan iskugu nimid caawa baroordiiqda aan kasoo qayb galnay geerida naxdinta leh oo ku timid adeerkeen maxay ahayto Axmed Diiriye. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in qoyskii iyo caruurtii uu ka tegayna Ilaahay samri iyo iimaan saadaqa ka siiyo. Annaguna haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed dhammaan waxaan la tiiraanyeysanahay tacsiyada xanuunka badan oo maxay ahayd ka dhacday. Gudoomiyaha waxaan leenahay wuxuu ahaa nabadside, wuxuu ahaa gudoomiye lagu daysado sida uu maxay ahayd gudoomiyaha jaaliyadda uu noo sheegay. Waxaan jecelnahay haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed, organisationadii iyo shacabkii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegay haddaan nahay, waxaan la duubannahay in aan taariikhdu ay xusto oo loo dhiso iskuul lagu xusuusto maxay ahayd adeerkeen Axmed Diiriye. Waxaan leenahay wuxuu ahaa halyey lagu daysado, wuxuu ahaa nabadda Soomaaliya nin qayb weyn oo lixaad la ka soo qaatay. Sida taariikhdu qorayso waxaan wada ognahay in uu ahaa nin Soomaalinimadu aad iyo aad ay ku weyn tahay. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, ayagana samri iyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo, Soomaali oo dhanna samri iyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo. Asagana waxaan leenahay jannadii Firdowso Ilaahay ha ugu gargaaro. Wasalaamu calaykum.
وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiinaya adeerka Axmed Diiri Cali, adeer, abti, waalid, wax walba wuu ahaa, saaxiib gooni annaga waan ahayn, aabahayna saaxiibay ahaayeen, odageygana saaxiibay ahaayeen, aada isugu dhawaayeen. Marka aadaa ugu tacsiyinayaa inta walaalaha iyo dadka kasoo qayb galoo noo soo tacsiyin, kulli waa u mahad celinayaa. Anu waxaan ahaa qofkii warqadiisa kaliya oo dacwadda geeyey nambarteen oo lambarkiisa la taagnaa maalin walba markuu xirnaa Downing Street iridkeeda. Marka aadaa uga xumahay, waana u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan walaalaha iyo ehelka iyo inta uu ka dhintay iyo dhammaan odayaashii uu la shaqayn jiray, adeerxaad u horeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan u maleynayaa inuu library micnaha wadanka qaar gubta uu yahay geeridiisu, haddana Ilaahay baa ku leh. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo walaal ehelada kullina waa uga tacsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Aniga hadalkan halkan hadal badan mataqaanaa noogama fura. Hadal badan wixii la dhihi lahaana waxaa tiri khiyaartii iga horreysaa tiri. Insha Allahu bilkariim walaalkeen Axmed Diiriye Ilaahay ha u nabadoon, Axmed Diiriye Cali Ilaahay ha u naxariisto, jannatilfardowse Allaha geeyo.
Marka laga hadlo runnimada, marka laga hadlo Axmed Diiriye wuxuu aan jeclahay inuu u dhexeeyey sanadka 70 ilaa 80 insha Allah, inuuna ku dhashay gobolka Mudug insha Allah. 52 caruur, 52 uu dhalayna waa uu ka tegay insha Allah. Intaasi waa intaan aan ka xusiisanahay. Mideeda kaleeto, weligiis Axmed wuxuu ahaa qof carabkiisa iyo gacantiisa labadaba ummadda ku aslaaxiya oo ummadda iskugu keena oo ummadda mataqaana ku nabadeeya, xitaa markii uu da'yarta ahaa, sida uu dadkii markaas la dariska ahaa ama dadkii oolinka la ahaa sida ay wariyeen insha Allah. Hadda markii uu soo mataqaanaa xaaladuhu soo xumaadeen, hadda raggaas ikhyaarta oo dhan baa ka hadlay. Iyo wuxuu ahaa maalinta hadda Amxaaradu ay timid, wuxuu ahaa waa maalintii godka lagu rido Nuurcadda ka soo saaray. Amaal baa weli ummadda Soomaaliyeed Nuurcaddo ugu haysaa qaymihii uu ka qaatay godkii uu ka soo saaray, isaga iyo nin wadaadoo kale la oran jiray Axmed Cali insha Allah. Waxaa wehliyey ninka odaga halkaas arrinta uu ka hadlay oo markii Amxaaradii baxday ragga hadda yaryaroo carrada dhibahayaahi, markii ay hayadana intaa dowladdii Shariif lasoo cimaamaday oo dalka ay timid, odayaashii la soo shireen, Xaad iyo Axmed u horreeyeen, Axmed Allah u naxariisto, way u dhaarteen. Waxaa la yidhi odayaasha ah mataqaanaa wixii ay dadka dhihi jireen mujrimiinta ah waa laynaynaa, mana noolaan doonaan. Axmed maalintaas wuxuu deganaa, qofkii Xamar yaqaana yaqaana, masaajidka Abu Hureere dabaqa saaran buu deganaa, ayakuna masaajidkay ku jireen. Axmed inta u yeeray idaacadda oo la hadlaybu wuxuu yidhi: anigu 70 jirna waanahay, 70-na waan dhalay, inaan u dhintana Amxaarana waa ugu bareeray, adinkana waa idinkugu bareerayaa. Haddaan kuwaan dhalay ka baxsataan, kuwan awowahu hadna ka baxsanayn. Ninkii naftiisa laba nafood wataa hay soo aado, ninkii laba naftiisa jecelina mataqaana aniga waxba ima soo aadi doono. Maantaas wuxuu la hadlay nin haddaana magaciisa sheegayn oo dhallinyarada afhayeen u ahaa oo ayaan dhaweyd yimid mataqaanaa dowladda u yimid, markaas afhayeenahay oo la hadlahay. Ninkii laba nafood wataahay aniga ayuu isoo aadi doonaa, ninkii hal nafoo wataana maba isoo aadayo. Marka arrinta Axmed insha Allah iskuma sheegayno waxa uu ahaa. Ilaahay waxaanu haddii maamuus waxtarana calankii qaranka ayaa lagu maamuuso dusha laga saaray insha Allahu bilkariim. Laakiin waxaan ognahay, inkastoo taariikhdu lama iloowaan tahay, maantoo kale waxa waxtara wixii calanka Alle ayaa waxtara, waxaa waxtara ducada muslimkaa waxtarta, waxaa waxtara mataqaanaa in qayr laguu daniyo, qayr in ummadda kuugu markhaati furto. Intiibana Axmed waa kulansaday. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwa la yidhaahday u seexo sidii adoo aroosa Ilaahay inuu ka dhigo ayaa Alla ka rajaynaynaa insha Allahu bilkariim. Awlaadiisii oo u malayn mahayo qof ehela oo iiga tiiraanyo badan geerida Axmed. Waxaa jira haweenkiisa iyo dumarkiisa, caruurtiisa iyo haweenkiisa ayaa jira qof iiga tiiraanyo badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaalkeen Ilaahay jannatalfirdowsi aclaa inuu ku maamuuso insha Allahu bilkariim. Waxaanan u rajaynaynaa inuu qabriga kala kulmo raaxo, inuu kala kulmaan ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna siday u tiri ikhyaartu u yidhaahdeen, waxaan ka rajaynaynaa inay cafiyaan. Sababtu waxa weeye, qofka haddii wax uu wanaajinayo haddana qof baa wax ka dareensan kara. Qof kasta oo Soomaali ah oo Axmed Diiriye dareen yari ka galay, waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa oo si naxariis looga baryaynaa inuu cafiyo insha Allahu bilkariim. Ummadda hadda joogta iyo intana maqlaysana waxaanu weydiisanaynaa qofba qofku arka inuu yidhaahdo iska cafi Axmed Diiriye. Dadka Soomaalida jecel oo qaranka jecelna waa uga taxsiyeynaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, saaxiibadiisi gaarka ahna waa uga taxsiyeynaynaa insha Allahu bilkariim. Annakuna waa iskaga taxsiyeynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta ka soo qayb gashay oo taxsida soo maamul, horta waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed baroor diiqda inay ka daayaan taxsida. Taas waa iga codsi. Dad maahan kelmad muslin maahan baroor diiqda in taxsida laga daayo. Waa taxsiyeynaynaa, Ilaahay ha naga aqbalo, waa duceeynaynaa, Ilaahay ha naga aqbalo. Ikhyaarta iyo dhallinyarada iyo dumarka ka soo qayb galayna Ilaahay ajar dheeraada insha Allah inuu ka siiyaan rajaynaynaa insha Allahu bilkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaan galabtay isku keenkeenna caawe aan isla joognaa adeerkeen, Allah u naxariisto, marna abtigay ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannadii Fardowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Adeerkayna horaa looga sheeg, adeerkayna mid aan soo koobi karna taariikhdiisa maahan, mid aan halkan ku caddayn karno. Nin la jecel yahay waaye, marti la jecel yahayna Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo oo Ilaahay kitaabkiisa su-aasha sugaysa Ilaahay u qafiifiyo. Annaga iyo dhammaan iyo eheladiisana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oon ka codsanayaa gaar ahaan inay cafiyaan, maadaama uu taariikh qaran uu ahaa, nin qaran ahaa. Nabadoon Axmed Diiriye Cali ma ahan, waa abtigay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo, Ilaahayna qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahayna dembigiisa iyo dembigiisa iyo awlaadiisa Allah Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo mar labaad idinka codsanayaa, wixii shaqo soo dhex mara iyo wixii wax ka tabanayaba inay iska cafiyaan oo Ilaahay dartii iskaga cafiyaan. Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa oofsaday. Taariikhdiisana midaan maanta soo koobi kara aniga luulaane ma ahan, waa mid taariikh aad iyo aad u sharaf badan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaa iyo Ilaahayna uu sharfay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaan u jecelnahay Ilaahay naga abuuray oo asaga naga sii jeclaa oo qaatay, Ilaahay inuu u fudaydiyo, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, annagaba meyd socdaanahe, Ilaahay inuusan gadaashiisa na fidnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo gabagabadii aanan u gudbin, waxaan siin lahaa kelimad kale Abukaata Xuseen Diiriye.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo meelung mayniska kooyay intaasi linfidiya adeer Axmed Diiriye Cali, nabadoon wiin yahay, eed iyo eed inka dadaalo jaray si Soomaaliya nabad lahankawaara. Taas may ka tusiyaase geesinimadii uusa ingali madi Axmaaro dhulka qabsatay, geesinimadii uusa ingali xabsi ka mutaystay. Taas may ka tusiyaase in aw Axmed haaye lang oo imbareeri in us dhibaato deerta, laakiin wadanka madax banaandiis taam nagata. Axmed ebeheenoo jeelaadi, ebeheen naxariisada, janalta Firdoos ebeheenka deeqa, arinyooga iyo dadka usagtabina samar iyo ma ebeheysiiya. Taas may ka daraane Axmed khabrsha ebeheen iyo waasiciya, jannatul Firdoos ebeheenka deeqa, khabrisha ebeheenka nuuriya. Intuun dad oo meelo iniska koyti ooka lan walba madiidahowey may ha ka arooray jooga in Axmed nin muslimnimada aad injecel, nabadda aad injecel intiis hay. Intaas markaati ah oo meelo lahankafidiyey meesha tusiyaase in Axmed ahli janno ay adeerkaan eebbahe naxariisada, dadka usaka tagay iyo qaraabadina sabar eebbahe insiiya. Dadkuun oo intaha abaabuli oo intaan dad ah oo bilaan ii migal iniskasheeni may inka tugaane dadaalka iyo dadaaleen, jazaakallah ee khayr eebbahe inka bedela. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmad mahadcelina Cabdulqaadir Suldaan Cabdulqaadir Axmed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay ha u naxariisto adeer nabadoon Axmed Diiriye Cali. Runtii wanaag fara badan baa laga sheegay. Annagu dad muslimiin ahaan nahay, dadka muslimiinta ahna waxaa la yidhaha qofkii ay isku yidhaahdaan, ay isku waafaqaan oo yidhaahdaan qofkaasi waa khayr badnaa, insha Allahu khayr baa loo rajeeyaa. Sida xadiis saxiixa sheegahayana, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray dad meyd ayaa soo maray. Markaasay dadkii la jooga waxay ku yidhaahdeen nin wanaagsan buu ahaa. Markaasuu yidhi waa u waajib noqotay, wajabad. Marka sidaasoo kale waxaa soo maray qof kale, waxaa la yidhi ninkaa nin wanaagsan ma ahayn. Wuxuu yidhi sidoo kale waajib bay u noqotay. Marka idinkaa ah buu yidhi suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinkaa ah dadka markhaatiyaasha. Marka khayr fara badan ayaa loo rajaynayaa adeer Axmed.
Runtiina aabihiis nin wanaagsan buu ahaa. Anigu waan la sheekaystay adeer Axmed Diiriye. Runtii nin tababaran buu ahaa oo u tababaran nabadoonnimada. Marka faamil wanaagsan ayuu ka yimid oo dhaxal wanaagsan leh, dun fiican leh. Marka anoo ku hadlaaya faamilkaas iyo xafladda dadkii qabanqaabiyey, waxaan idinkaga mahad celinahayaa idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan tacsidaas faraha badan leh dadkii usoo diray inaan idinku idhaahdo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay idinkana ajar ha idinka siiyo, asagana Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, annagana Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo, iyo dad wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala oo asaga ka dambeeyana ha noo soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabdulqaadir. Kelmaddii ugu dambeysay waxaan siinayaa, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, Nabadoon Axmed Cali Baalle.
Gabdhaha Soomaaliyeed gogasha inaan sheego ciday dhigtay. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed baa dhigay. Aniga adeer labaad Axmed Diiriye ahaa. Siyaasiyiinta halkaa fadhido, Axmed ninka le Nuurcadda u wen yahay, aniga isoo waxa nagula taliyay inaan dhigno gogol Soomaaliyeed. Marka gabdhaha gogoshan waxaad ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed baa dhigay. Annaguna gacanaan ku siinay intii dhowr oday oo farsamadu. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, Axmed wanaagiis waxaa lagu ogaanayaa siyaasiyiintii Soomaaliya oon qabiil lahayn hadday gogoshay dhigeen, gabdhihiina Soomaaliyeedna dhigeen, intaasaaba ku filan. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waana salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Nabadoon Axmed Cali Baalle. Waxaan jeclaan lahaa, annagoo xiranayna xafladdan tacsidaa, inaan dhammaan idinkaga mahad celiyo, anoo ku hadlaya magaca dadkii soo qabanqaabiyey tacsidan iyo reer Edmonton intaba iyo dhammaan Soomaalida maaragtay ka soo qayb gashay iyo inta maqanba, anoo ku hadlaya sida aad isu soo xilqaanteen iyadoo qabow jiro, aada howlo leedihiin, meelo kala duwan oo fogfog aad ka timaadeen, waqtigu uu idinku dheeraaday. Dad baa joogay halkan maaragtay marka ilaa 3dii galabnimo dad baa joogay. Waxay muujinaysaa runtii meesha uu uga yaalay Axmed Diiriye.
اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم إنه عبد من عبادك انتقل إليك يا رب العالمين. اللهم وأنت غني عن عذابه. اللهم اجعله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك له الجنة الفردوس يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك له الجنة الفردوس يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النار يا رب العالمين. اللهم إنا نتضرع إليك في هذه الساعة ونحن واقفون بين يديك، نسألك يا الله بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحم عمنا أحمد ديري علي يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم ارحم موتى المسلمين. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم بدل لهم دارا خيرا من دارهم. اللهم بدل لهم دارا خيرا من دارهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.